Baynu isku ognahay oo intaan kursiga hayaa aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn. Salaamu calaykum.
Waxay soo gaadhay wejigii saddexaad oo ah in la baafiyo ama la shaaciyo dadkii shaqada ku guulaystay. Deetana shantii xubnood oo shaqada ku guulaysto ka mid ahaa 187.
Xubnaha ku guulaystay mashruucan inay ka shaqeeyaan dib u habaynta shaqaalaha ayaa waxa ay kala yihiin Cabdi Aadan Diiriye, Cabdicasiis Cawil Ismaaciil, Cabdisalaan Muuse Guuleed, Rooble Maxamed Saxardiid iyo Mustafa Cabdiraxmaan Habane.
Shirkii jaraa'ida uu qabtay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarke. Kabacdi sidoo kale waxaa laga soo daayay idaacadda.
Innaga arsaaqada laynama farino, Ilaahay baa qof walba u damaanad qaaday, laakiin cadaaladda iyo nidaamka ilaalintoodu Ilaahayna faray. Intii ibni aadan ku aadanayd iyo intii nidaam ku aadanaa waanuu qabannay. Ilaahay subxana wa tacaala intii aqoonta ku guulaysatay buu inoo xulay. Intaasaannu dib u sii xirfadayn doonnaa, aynu sii aqoomayn doonnaa, isla markaana si ay nooga caawiyaan horumarinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda, si aynu u helno shaqaale ina siiya adeegga aynu mudannahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta dadka aynu soo noolaynayno oo aynu ku noolaynayno in dalkani uu cadaalad yahay. Ilaahay faasiqnimada qofka aakhiruu kula sugaayo kaga jaraa, laakiin daalimnimada adduunkuu kaga jaraa. Qof ahaan iyo dawlad ahaanba dooni mayno in dulmi lagu wada socdo, dooni mayno in shaqada lagu kala helo wax aan ku salaysnayn qalinka iyo xirfadda iyo.
Hadallo aanu mas-uul ku jawaabi karin, hadalladaasoo ah oo siduu u dhigay ahayd inayna beeshiisuba ku jirin ee waxaan isku hays waxaan dadkan soo baxay beelo kale yihiin. Wuxuu kaloo ii sheegay inaanu shaqo ku lahayn, inaanu waayo aragnimo u lahayn.
Bedelka Maxamed Mixile Boqore wuxuu ku fadhiyaa inuu Maxamed Xaashi inankii xoghaynta u ahaa.
Ka soo wareegeen 4 cisho ayuu barnaamij uu soo daayey, uu bixiyey barnaamijka waxqabadka hay'adda shaqaalaha, kaasoo weli haddaa uu ku soo bandhigaya sawiradeedii markaan interviewga gelayey, markaan imtixaanka u fadhiyey, si uu dadka ugu muujiyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cabdiraxmaan Habane inuu shaqaale yahay oo weli uu World Bank u shaqeeyo oo aan booskiisii cid lagu bedelin. Taasi ayaan aniguna ka damqaday oo igu kaliftay inaan Barnaamijkan ka qayb qaato. Dhabtina walaal waa waxaan aan nihayay ka mid yihiin videoga, documentiga, warqadahaasi waa xogtii dhabteed. Xaqiiqda beentana waa waxa uu Sharmaarka ku celcelinayay ee uu leeyahay maaragta cadaalad baan sameeyey.
Waa bishaaro, waa Saddex fariimood baynu isku ognahay oo intaan kursiga haya aan qabanayaa, adiguna igula xisaabtan. Saddex baynu isku ognahay: sarrayn aan sinji ku dhisnayn, qalin aan qabiil ku dhisnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn. Salaamu calaykum.
Cadeeni rag male, cadeeni rag male, deelalawdun mooda.